Xaflad heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsantay hoolka xafladaha degmada Buraan. Xafladan oo ahayd mid lagu sagootinayo ardayda dhammaysatay fasalka afraad ee degmada Buraan. Ardaydan ayaa ah dacfadii toddobaad ee ka qalinjebisay iskoolka sare ee Buraan. Xafladan oo si wanaagsan u qabsantay ayaa waxay ardayda halka kusoo jeediyeen nashaadaad ay kusoo cabirayaan dareenkooda farxadeed. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaan ka tirsan Puntland, gudoomiyihii hore ee degmada Buraan, maamulaha iskoolka, macalimiin, waalidiin, waayeelkii waxgaradka magaalada, aqoon-yahan, dhalinyaro, ururada haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa xafladda daafuray maamulaha dugsiga sare Jaamac Cumar Cali.
University, East Africa University, Collegeka City Court, maamulayaasha dugsiyada, ardayda jaamacadaha, culimada, cuqaasha, guurtida, hooyooyinka, ardayda qalin jabinaysa, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu maanta aynu daahfurray xafladdii qalinjabinta dugsiga sare. Marka sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaanay inaga noqon xaflad, inaanay inaga noqon faan, ay inaga noqoto cilmi iyo ku dhaqan, ama uu noqdo mid cilmigu inaga muugta. Waayo, qofku markuu wax barto, ku dayasho ayuu wuxuu u yahay ama uswa ama model ardayga ka dambeeya buu u yahay. Waxaan aad u xusuusanay sheeko oday iga sheekeeyey oo oday 80 jira baa wuxuu ii sheegay inuu salaada bilaabay isaga oo 15 jira. Wuxuuna ka bilaabay meelna kama baran, wiil yar buu arkay oo si fiican u tukanayay. Wiilkaa yaroo si fiican u tukanayay markuu arkay ayuu yidhi, wiilkaa yar salaadu qurxinayo, miyaad adigu wiil markaa ka yaroo 10 jira.
Would like to talk about education. Education is a very lucrative because it is a key of life. Without education, life will be very difficult. Through my speech, I will let you know all about the value of education and its contribution in our lives. Education is the tool which helps us to remove our all dirties and fatties, fears about all the challenges and happiness in our lives.
Nebiga baryadii Ilaahigeen, barakadii nebiga, baryadii Ilaahigeen, Ilaahow nagu baari qowlkaaga baaxadda leh. Ilaahow nagu baari qowlkaaga baaxadda leh. Balaayada socota Rabbiyowna baa la mari, balaayada socota Rabbiyowna baa la mari. Awaa ku barinaye, Allow baawir culusna saa. Awaa ku barinaye, Allow baawir culusna saa. Buraaney baa lahaagay barwaaqo taal, Buraaney baa lahaagay barwaaqo taal. Ilaaha boodaya iyo beerahaaga wacan, Ilaaha boodaya iyo beerahaaga wacan, babaygiyo qaruhu ey.
والأنس بهم، وكما قيل: الخليل مجالس لخليله. ثم الشكر للوالدين الذين بذلوا الجهد والوقت والمال لأجلنا في هذه المراحل العلمية، شكرا لكم. ثم الشكر أيضا لطلاب مدرستنا وهم مفخرتنا. ثم الشكر للجامعات الذين ساهموا بناء وخدمة المجتمع مع ما قاموا موادع التجلة والاحترام وما قاموا من سد المنافذ والثغرات، شكرا لكم. أما العلم، وما أدراك ما العلم، أنه لفريضة وشرف وعبادة وبناء وسيادة وحل للمشاكل وسبب للحضارة والتقدم. قيل لبعض قادة الجيوش: بما انتصرتم؟
Joogay qayb malcaamadahan ku maqnayn madaarista Qur-aanka ismidna waa ahayn, bilaa lacag bay ahayd. Macallin Doctor Cabdixakiim baa maanta marhaanti ka ah xilligaa oo ku dhigan jiray hoosadii quudka ahayd oo markii dambeetana dabku la tegey. Intaa dabadeed muqararku xilligaa la baranayay Carabi buu ahaa, wuxuuna ku baxayey dhammaan Carabi. Hal maado Soomaaliya jirtay. Cismaan Cali Muuse Khaylaas wuxuu dhigayay xilligaa isagoo maamulo ah.
Xisaabta Jaamac culuumku dhigaayey, Maxaa Cabdulla Carabigu dhigaayey, anuu tarbiyadan dhigaayey. Raggaasi dhabar adayg bay ku keenay muqararka, laakiinse anaa keenay, anaana soo raray. Waxaana arkay maalin maalmaha ka mid Boosaaso oo la boobayo bakhaar dhan oo luqat alcarabiya oo weliba Sacuudiya oo isku dhammaystiran. Anigu lacag maan haysan, nin baan iska meelihiisa xamaasha. Kadib waxay igu beerantay, war waxaan la guranayo maa gurato? Laba gaari gacan baan awoodi karaaye.
Guntiga gabagabadiina waxaa xafladda si wanaagsan usoo gunaaniyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil.
Marka intaasaan odhan lahaa. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iskuulka oo run-ahaantii muddo badan oo aan garanayo u soo joogay oo intaa u soo dhabaradaygay wakhtiyo badan iyo duruufo badan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana Ilaahay haynu camriga ha u siyaadiyo, waxa ay soo qabteenna Ilaahay wax wanaagsan ha ugu bedelo. Run ahaantii dadaal badan bay muujiyeen, dee maanta halkan isugu nimaadneen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyana dhabarka u ritay in carruurta iyana halkaas soo gaaraan. Guud ahaan anigu intaasaan waktiga gooban intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jaamacadahaan u mahad celinaya. Asalamu calaykum.
Ugu dambeynna waxaa halkaa lagu soo bandhigay hidaha dhaqanka oo caan ku tahay mandaqada gobolka Sanaag. Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, magaalada Buraan.